October iyo xusuusteeda maanta halkaa u joogtaan.
Bismillaah, anoo magacayga Naciime Cabdixirsi oo ka socda iskoolka Jabuuti, waxaa halkaan u imaadna baroor diiqda walaalaheen Soomaaliyeed lagu xasuuqay. Xasuustii iigu weyneedna waxay ahayd xusuusta walaalkayga aa ku waayay raq iyo ruux. Markii ugu dambeysay waxaa lii sheegay inuu masaajidka ku tukanayay, laakiin walaalkayga waxaa rajeynaya inaan jannadii ku kulanno. Dhammaan intii ku dhimatana Allaha wada naxariisto. Waxay ahaayeen dadaa waxba galabsanay, xoogooda iyo masruufkooda dhacsanayay. Allaha wada naxariisto dhammaantooda. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaa ka warantaa walaalkaaga magaciisa, wuxuu ka shaqeynayay, wuxuu qabanayay iyo meesha uu joogo markuu dhimanayo.
Walaalkayga horta wuxuu waa wiil oo dhalinyaro ah oo hadda soo baxayo, mustaqbal leh. Wuxuu dhiganayay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaa la dhihi jiray Duraan Cabdi Xirsi. Insha Allah intii ku dhimatana Allah u naxariisto, asina Allah u naxariisto. Aadaa uga qiireysanahay, qalbigeyna kama bixi doono insha Allah.
Geeridiis goorma kugu dambeysay?
Kolkii qarax uu dhacan raqi ruuxaa ku weyne. Waa dareemi kartaa qof oo magaciisi oon oo jiirkaaga oo walaalkaaga raqi ruux haddaa meed la heli lahaa oo lagu samri lahaa, soo maaha? Laakiin walaalkeen waxba kuma helin, saasay tahana qadarta Allah ku qanacsannahay.
Walaalka intuu ku sugnaa markii qarax uu lahayn?
Wuxuu ku sugnaa masaajidkan oo Soobe, inuu maqaayadda Fatxi wax ka cuno masaajid galaa la sheegay. Saasay tahana masaajidka inuu waxaa naloo sheegay uu dumay oo dadka ku jiran dhan waxba ka fiigin. Maya, meed raqi ruux ma la helin, waa la waayey. Marka qadar Allo Ilaahay keenu ahaa, waa ku qancina. Dhammaan inta ku dhimatana Allah u naxariisto. Kulligood waxay ahaayeen dad oo shahiide. Naciime Cabdi Xirsi Xirsi.
Waxa halkan aad u timid 14 October?
Walaa maanta inta waxaa maad waxaa waaye 14-ka walaalihii dhimadeen maanta, maasha Allah. Taariikhdeeda inay xusaan 14-ka, maasha Allah. Haa, waa joogay. Waa intii nolosheeda waa ka badbaaday. Haa, markaas waxaa jooga halkaasaa jooga, markaas halkaasaa jooga. Markaas marka qarax dhacay kadib baa iskool Jabuuti dhigtaa. Markaa ka imaaday, markaa tagay iskool Jabuuti, geedka waa dhacay ilaa markiis. Ashaabtana waxaa jeclaa ashaabtana inaa aan la dilaa jeclaa. Haa, waa kasaa. Walaahi tusaal, walaahi mid saaxiibkey waa ku jira meeshaas, mid saaxiibkey waa ku jira. Tusaal waay marka saaxiibkey dhintaano qooq qursada magaaladan saas waa. Inta waxaa dareema, marka waxaa dareemaa nolosheeda inaan qeyb ku jiro maanta camal, inaa caloosha isu furno waaye. Walaalihii inaa dhinteen, in walaalihii dhinteen inaan u muujino waaye. Ilaahay jannada ha geliya, maasha Allah. Dadka dhaawacay Ilaahay caafiyo. Sadaam Xuseen Maxamed.